Waa markii ugu horreysay horta qof aan jecelahay saa ii garab fadhiisto, anagoo baska weli saa wada saaran bay intay gacanta saa soo qabatay bay shan faroos ay gelisay. Aniga romantic dhan iguma jiro, waa baqanayaaba qofkii dhammaan jeclaaba yaag fadhida, iyaduna wax kale u jeedaaba. Marka Haa, yaa say soo qabatay, talo maxay samaynaysaa waan siri saas saa, yani laba qof oo hayga baxsan camala.
Yani ayada ku gelinaysa gacmaha?
Deetana anagoo dembi iyo waxaa dhan ma xasuusan, waa iska haystay. Nin mid inkaar qaba oonan hadda garanahayn ayaa wuxuu soo samaystay Facebook magaciisu yahay Inanka Jecel Hiblaayo. Waa tii markaan jacaylka u sheegtay. Hablihii oo dhan buu wada codsaday. Hablahana lamarka Facebookooda waa la wada hayaayo, macalimiinta commentiga iyo halkaas la iska urursadaa oo dee ciyaal primary waa iska. Kadibna ardaydii hablaha oo dhan buu codsaday. Kadib wuu wada ahay. Markii ay ku yidhahdeen waa kumana, waa Mukhtaar buu yidhi. Aniguna maskiin yar baan iska ahoo.
Wax ma ogidba.
Waxna ma ogi, madrasad yarna waan dhigdhigaa mararka qaar. Deetana waxay ku tiri, iiga sheekee saaxiibada, yani tusaan hablaha jacaylka la samaysa oo kale iyo iiga sheekee bay ku tiri. Weligaana haddaad imaqlayso, naag naag ha uga sheekeyn. Waan dee waxbaan uga sheekeeyo, qaaraan saxaabnahay iyo inantii hore, adigu sheeko jacaylan uga sheekeeyo, dee romantic malaha. Deetana markaasay ku tiri, aniga haddaba madoogti, iyadaa markaa qaraxya tuuranaysa. Ani madoogti bay ku tiri, shan baan la hadlaa, shan baan la hadlaa bay tiri.
Shan.
Shan baan la hadlaa. Mustafe iyo Maxamed baan kasii xasuustaa. Mustafe dhe, Maxamed dhe, hebel kale, hebel kale.
Adaan kusoo dhaweynaya mar kale.
Ay, Ridwaan, waa mahadsantahay adiga asxaabtaadaba, aad baan idin salaamayaa. Marka hore magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Xayd, kasoo jeeda Somaliland duriyadii, ahna arday hadda jaamacadda Umma University dhigta. Muddooyinkii waxaan oran karaa ilaa 8dii sano ilaa 7dii sano ugu dambeeyana macalin quraan ahaan soo ahaan jiray, ilaa haddana ah oo hadda lafteeda anoo ardaya dhinacna macalin baan ka ahay. Qisooyinka waxaan igu bilaabaya tii ugu horreysay oo ahayd yani markaan indhaha saa usoo kala qaaday aan dhalinyarta ahaa oo aan yaraa, waxaan ahayn ciyaal primary schoolkaan dhigan jirnay. Waxaan oran karaa de waxaan malaynaya waa jacaylkii ugu horreeyay aan sameeyey, oo markaa adigu waxaan iska ahaa ciyaalka xaafadda. Imika khamiis baan xidhay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo Facebookan ku yara caajisay, dadkii horaan xoogaa ku yara caajisay. Kadib waxaan codsaday dad cusub oo dadka la idhaa you may know, dadka laga yaaba inaad garanaysid baa codsaday. Kadib Add friend, ha.
Codsaday yani wax ka wadaa ku darsaday? Okay.
Kadib dad baa isoo aqbalay.
Waa gartay.
Dadkii isoo aqbalay inta online ka baad la hadlaysaa. Kadib waxaan la hadlay inan online marka ahayd, aan ku uri salaamu calaykum, calaykum salaam. Markaa si degdeg igu soo jawaabtay, waana inanta qisada ku saabsan tahay. Waana inan aan garanayo oo dusha ka garanayo, waana inan ay wiil aan asxaab nahay oon dadka ugu jecelay ay xidhiir lahaayeen markii ugu dambeysay. Marka adigu waxaan ku uri asalaamu calaykum salaam, see tahay walaa, xagaa joogtaa? Adigu descriptionka bay siisay. Marka waxaan ogaaday inay inantan tahay inan aan isku fasal nahay, yani grade 8 iyo grade 8 baan kala ahayn, laakiin isku class maan ahayn. Classkayguna wuu isku dhegsan yahay, waxa weeye classka nagu dhegsan buu ahaa. Kadib markay warka ay siisay aan arkay inantu inay maasha Allah ay aniga ay xiiseynayso, yacni ay deg deg igu soo jawaabayso oo kale. Ilaa muddo 3 habeen baan wada sheekeysanay, ilaa waqti dambe aan isku gaadhnay. Marka habeenkii dambe waxaan isku dayay inaan dee maadaama si ay iisoo dhaweynayso, naxariis baan ka dareemayo, weerar baan ku qaaday marka. Waxaan ku yidhi, heblaayo, ma jeclin magaceeda inaan sheega, xiriirkaaga hore ee hebel adaad ahayd xaguu ku dambeeyey?
Marka ayadaa kuu sheegtay mise waab ku ogeedba inay qof xiriir laheedoo hore?
May. Dee ciyaalka xaafadda waa la wadayahay, labada sheekasta waa caan, haa.
Waa la isgaranaya. Meeshaa joogtiin intay ahayd markaas?
Hargeysa.
Okay. Iskuulkaa dhiganayseen wuxuu ahaa?
Iskuulka Bulaala la dhahaa, laanta hawada loo yaqaanaa. Bulaala iyo laanta hawada waa isku mid, waa labada odhan karta. Laanta hawada xaafadda ku yaalo, isagana Bulaala la dhahaa. Iskuulkaas aan dhigan jirnay, eight baan wada ahayn oo markaan sheekada bilownay bay ahayd. Marka inantu galaaska nagu xigtay bay ahayd. So isbarashadii baan ku waday.
Yacni su-aalaa weydiisaa jirtaa tiri oo ahayd Xiriirkii intuu ku dambeeyey qofkii la socotay.
Haa. Xiriirkii. Aawe saaxiibka? Markaas igu tiri oo anigii beri hore kala dhamaanay. Kadib dib baan u istaagay, maadaama iyadana ay dhaqsi igu soo jawaabayso, hadalla macaan ay leedahay, xiriirkiina aan de xoogaa ka shakisanahay.
Habeenkii sheekadii waan soo gabagabeeyey. Subaxii waxaan u tegay wiil aan aad asxaabu nahay, halkan ka salaamay, Sidiiq Cabdi Faarax la idhaahdo. Waxaan ku idhi, "Saaxiib, heblaaye iyo hebel," marka wiilkana waxbay isaga isku ahaayeen, "heblaaye iyo hebel arrintoodii ka war." Isagu war buuxay muu siinin. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, baryaha iyagoo hadlaya ma arkin, laakiin ma sheegi karo." Isagii baan toos ugu tegay wiilkii, oo maadaama uu ninkan ixtiraam badan naga dhexeeyey, waxaan ku idhi, aan dadkuna isku ogaayeen, waxaan ku idhi, "Niyow, inantii heblaaye ahayd iiga war." Ma odhan iyadaa waxay ku tiri waan la hadlay, waxa ma odhan. Warkeedii siin baan ku idhi.
Okay, laakiin adig maxaa kaa galo intaas dhan u samaynaysa? Ma xiriiray kusoo bandhigatay oo waxbaa rabtid inaad wada samaysiin? Maxaad baaritaankaas u raadinaysaa adig?
Baaritaanka waxaa keenay maadaama ay ii danaynayso, aniga laftaydu dee waad garanaysaayo, aniga laftaydu xaggeeda way soo jiidatay. Marka si aan sheekadeedii aan iskaga hubiyo, aan hore isku galno baan ayaan iskaga hubinaya maaha.
So by the time adiga weydiinaysay qofkii hebel ah wixii idinka dhexeeyay aawey, yani waxaa laga yaaba inay ku tiri soo dhawow. Adna
Weli xiriir uma gelin. Weli xiriir, laakiin danayn badan baa jirta. Su-aasha markaan weydiiyey ay iigu jawaabtay bir horaan kala dhamaanay. Markaasaan galay inaan proof sameeyo oo markaan iska soo hubsado kadib aan hawsha galo. Kadib wiilkii waan tegay, waxaan ku hiblaayo ka waran? Wuxuu igu beri horaan kala dhamaan. Naqas weyn baa iga soo baxay, maadaama dee labada ay run labadaba sheegayaan. Toos markaa mobilkayga waan kusoo noqday. Markaa mobilka waan ka tegi jiraan filaya, mobilkaygaan kusoo noqday, khadka waan soo galay. Sidii aduu sheekadii way kusii bilaabatay. Ma odhan hebel baan soo weydiiyey, xama odhan. Weerarkaygii baan halkii ka bilaabay. Kadib habeenkii afraad ama shanaad meelahaas waxaan ku yidhi, "Heblaayo, waxaan rabaa mid shaydaana baa i baray. Marka waxa weeye, sideed uga dhamayn kartaa inaan is doonaysaan?" Process yar buu i baray. Marka waxaan ku yidhi, "Heblaayo, waxaan rabaa inaan qalbigaaga soo galo, iga fur." Igu tiri, "Hay, waa diyaari, soo gal." Yacni qalbiga inaad ii furto. "Hay, waa diyaari, soo gal." Hay, su-aal baan ku celiyay. Waxaan ku yidhi, qalbiga albaabyo badan buu leeyahay, tusaalahanka walaaltinimada, ka saaxiibka iyo love inta soo wadara iyo ka jacaylka. Markaasaan ku yidhi, "Keen ka soo gala?" Haye, kaad rabta ka soo gal. Marka baaska oo lagu dhigay moogtay, waa in adigu ku laado un. Markaasaan ku yidhi, "Haye, ka jacaylka haddaan u qalmo iga fur." Markaasay tiri, "Haye, waa u qalantaa, haye, soo gal." Waan kuu furay. Halkii baan sheekada ku bilownay, maasha Allah. Inkastoo ay ahayd gabadh markaan muddo yar yara soconaba xanaaq badan, oo dee jacaylka laftiisaba uu kuba salaysan yahay baa dagaal. Haddana runtii jacayl badan bay siisay, in badan baa wada sheekaysanay. Maalin maalmaha ka mid ah marka anigoo iska bila camala guriga jooga ay la soo hadashay. Ay igu tiri, "Suuqan u socdaa aniga inan kale oo wax isku nahay, kalena raac." Kadib waan raacay, waan soo cararay, halka waan u imi, deetana baskan wada fulnay. Basaska ka shaqeeya Somaliland. Suuqaan tagnay. Marka suuqa tagnay, inantii kale alaabtii ku maqneed, anaguna halkaan iskaga sii sheekaysanay. Markaa roob baa daayay maalinka.
Gabaraa la socotay mise wiil?
Gabar.
Okay, laba gabrood ay ahaayeen?
Ah, anna wiil.
Adaa lagu wacday marka, wiil keligaaga wey.
Inkastoo saaxiibkii guri, "Maxaad maalinkaa ii soo qaban weyday?" oo ay jacaylkiisii ahayd, haddana may qornayn. Kadib dibaddan taagnayn, roobka gacmaha u dhiganaysa. Marka waxaan ku arkay m maxaa la xinne, xinnaha cadcasood garan soo.
Oo suuqa markaa joogtay ma roobaa jiray?
Haa, roob baa jiray. Waxaan kaga jirnay, inkastoona roob badan ahayn, oo tiix yaroo iska la dhex qaadi karaya ahaa. Marka roobka gacmaha u dhiganaysa kadib waxaan arkay m iyo love wax noocaas saa halka ugu qoran, oy hore igu sheegtay, igu tiri waa. Markaan waxaan weydiiyay, waxaan ku idhi, "Mtan maxaa waaye? Waxaad maalinkii i tusisay waxaan miyaa?" Masay igu tiri, "Haa, maalinkii waxaan ku tusi lahaa." Maalin bay igu tiri, "Iskuulka eridiisa igu sug, waxbaan ku tusaya." Marka aniga lafteedu asxaab kale iyo macalin iyo waxbaan ku mashquulsanaa. Marka maalinka inkastaan xilli hore yimi, haddana maynoo suurtagelin. Marka maalinkaasaan weydiiyey, waxay igu tiri, "Haa, waa waxaasaan ku tusi rabay." Kadib waa soo baxnay roobka dhexdiisa, inkastoo roobka waxoogaa soo yara batay, haddana aan isli markii hore carar, haddana markaan arkay iyagiyo iska dhex tamaashaadaya, annaga waxoogaa waan isadkay, waan iskala qabsaday. Kadib baskaan soo fuulnay, xaafadahan kusoo noqonay. Marka inkastoon xaafadaha ay kala duwanaayeen, haddana koodii baa raacay. Marka maalin markii horaan sii soconay, inantaa dhexdeeda ku jirtay. Markaan laakiin dambe waxay tii, "Dad isjecel ma dhex galayay, idinku xaggaas ku mara."
Isxigsada camal.
Oo dee halkaa ku wada sheekaysta, waxaa rabtiin isku sheega, marna istaawada. Kadib mobilkeedaan ka qaaday, mobilkeedii ii dhiibtay, waxay dhegeysanaysa baan la dhegeystay.
Waa markii ugu horreysay horta qof aan jecelahay saa ii garab fadhiisto, anagoo baska weli saa wada saaran bay intay gacanta saa soo qabatay bay shan faroos ay gelisay. Anigu romantic dhan iguma jiro, waa baqanayaaba qofkii dhammaan jeclaaba iyaag fadhida, iyaduna wax kale u jeedaaba. Marka Haa, yaa say soo qabatay, talo maxay samaynaysaa waan siri saas saa, yacni laba qof oo hayga baxsan camala.
Yacni ayada ku gelinaysa gacmaha?
Deetana anagoo dembi iyo waxaa dhan ma xasuusan, waa iska haystay. Adigu waa soo raacnay, inkastoo jeclaa inaan iyada habeenkaa raaco oo habeenkaa aan xoogaa sii wada sheekeysano. Haddana markaan bas ka degna waxay ku tiri, maadaama xil dambe yara noqotay, habeen noqotay, inanta sii dhaweey, inanta xaafadooda fogeyd marka. Inanta kale baska isku dhawaayeen. Marka inantii baan sii dhaweeyay, aan iska sii wada sheekaysanay, maadaama way saaxiibkay inantana inanta aad u jeclaa. Markaa saaxiibkay inantan xafladda uu dhigi doono baaba noqon doontaa maalinkii isku kay dambeysay, inantan way soo socotaa. Marka waxaa jirtay baa habeenkaas saas kusoo dhamaaday. Waxaa jirtay intaanan inanta xiriirka la sameynin baasha inan kale xiriir, inan kale jacayl u sheegtay. Aan ku iri, haa.
Adiga mise?
Haa, anigaa u sheegtay.
Adoo qoftan xiriir la leh?
No, before intaan intaan isoo gelin waxaa gebigeedu malaa 10 cisho ayaan ka yarba inantan iskuna baranay, xiriirna ku sameynay oka.
Gacmaha la isku gelinaya.
Markaas waa mar dambe oo la wada sheekaystay, laakiin intaanan inanta xiriirka intaanan inantan xiriir la sameynin ka hor baa inan kala show xiriir u sheegtay, gurniga ku jecelay. Deetana show cid u sheegtay mooyaane, galaaskii labada galaas way isku dhegsan yihiin inanta. Labadan waa isku galaas labada hablood. Midna u sheegtay, midna la sameeyey. Xiriirka midna aan u sheegtay, midna aan la sameeyey xiriirka, waa isku galaas, waana galaas aid oo galaaska nagu xiga. Haddaba inantii aan jacaylka u sheegtay ayaa arrintooda soo cusboonaatay oo laysla dhex maray. Maxaan ku rahday, galaaska o dhan dee hablahoo dhan gulligood tanuu heblaayu jecel yahay iyo deetana nin mid inkaar qaba oonan hadda garanahayn ayaa wuxuu soo samaystay Facebook magaciisu yahay "Inanka jecel heblaayo". Waa tii markaan jacaylka u sheegtay. Hablihii oo dhan buu wada codsaday. Hablahana lambarka Facebookooda waa la wada hayaayo, macalimiinta commentiga iyo halkaas la iska urursadaa oo dee ciyaal primary waa iska. Kadibna ardaydii hablaha oo dhan buu codsaday. Kadib wuu wada ahay. Markii ay ku yidhahdeen waa kumana, waa Mukhtaar buu yidhi. Aniguna maskiin yar baan iska ahoo.
Wax ma ogidba.
Waxna ma ogi. Madrasad yarna waan dhigdhigaa mararka qaar. Oo Ilaa 17-kii, haa.
Macallimiin meesha kasoo bilowdo.
Mararkaan bilaabay bay ahayd. Madrasadana waa tagaan, miskiin miskiin baan oo, laakiin habla hoosta waxayga hoosta waa ka wataa, waa hablaha waa iskala sheekaystaa. Haa. Hablihii buu wada caayay. Haddaba wuxuu ninkaasi ka faa'iidayey wallaahi ma garanayo, laakiin hablihii oo dhan buu igu diray. Inan baa igu tortay, waa la dagaalamaysaaba, waa inaynu rawxaadda marka yani iskuulka laga taxo waa isku baxaynaa labadeenu, keena markaa roon baa reerka u hadhaya. Hablo kale waxay igu dhahdeen rag baan kugu diyaarinana ceeb.
Muxuu u qoraya marka?
Waxa wuuna cayin bay yidhahdeen. Marka anigu waxay ku sheegeen iyo lambarki wixiisi, xataa wiilkaas anigu soo codsaday, waan ka aqbalay. Haddana markaan wax soo yaraa cusbanaanaya meesha buuq baan aan iska dhidgalo, la yidhi ninkan waa Mukhtaar, baan iska remove iska yidhi, unfriend yidhi. Sheekadii markaa cirka isku sheertay, mar baan siinta hablaha gasho, ma tiraahdo war anigu waxaa ma yihiin iyo ha igu khaldamina, maadaama galaas hablaha keliya ahaa. Haddana waxoogaa waan ka yar cabsaday. Ma u sheegin. Qofkii ii yimaada ma kurin yani qofkaasi maaha. Laakiin haa.
Si khaasa u sheegaysa qofkii ku yimaado.
Laakiin dee ma maxaan ku rahdaye, qofkii yimaado maru sheegay ee uma tegin. Marka inantaasaa iga sheekeynaysa, waxay leedahay galaaska waxaa haysta sheekadaadii iyo Mukhtaar heblaayu jecel yahay iyo inan aasoo wiicayay. Marka madaxa yara xanuunaya maanto markaan dhaleecadaadii ugu adkeysan kari waayey, maadaama dee qofkaygii aad tahay, gidaarka madaxa la dhacbay igu tiri.
Tii aad jecleeda marka oo xiriirkiin ka dhexeeya.
Tiibaa iiga warramaysaba dee inay shaxdan fadhidaba meesha oo waxaan galaas la iska dhex marayo dee meesha ay waalatayba. Deetana walahi horta galaaska waa kasoo bixi kari waayey. Safkii ardaydu ay istaagi jirtay ee daabuurka iyo wax la akhriyo kaa waa geli kari waaye, waa ogaan baa usoo habsaamay. Marka break oo kale ay ardaydu meelahaas ka damaashaadayaan, halkan markii hore ka asxaabta la iskala raaraaci jiray, imika qolkayga galaaskayga kama soo bixi jirin. Hal maalin baa laleeyahay habluhu tageen school secondary oo iskuulkan kasoo baxay ahaa oo advertise ahaan loo geeyey. Maalinkaasuu naqasi ka soo baxo aan iskuulka ku dhex warwareegay mooyaane.
Ma soo bixi jirin ilaa
Stress kugu dhacday.
De haddii xataa rawaxaadii waa ina dhowr sii raacaa oo waxaan isleeyahay halkana lagu taagay waa ilmeerna maska ahaa. Markaa maan nin weyn maan ahayn oo dee is odhanaya haddii wax lagu dhufto waxa maaha. Waa xogaa waa baqanayay. Sharaf ima noo, sharaf ma noola. Walaahi maalinkaasna waxay ahayd maalmihii, maxaan ku dhahday, aadkaygu xanuunka kululaa. Xat ilaa al'aan adana ma garanayo wiilkii waxaa sameeyey. Weliba inuu gabadhaha baan 80% uga shaki inay gabadh waxaa soo samaysay, maadaama uu xagga hablaha ay arrintu ay ahayd unaane inamadu wax nacaba kuma lahayn. Yacni sheekha galaaskan ahaa mararkan khudbaynaya waa halkeeda, akhlaaq badan, akhlaaq xumo layguma aqoonin. Marka inamada waan iswadanay, laakiin xagga hablaha marka arrintaas mala fuse baa galay, wax galaan garan waayay. Adigu hablihii unbaa laygu diray. Maalinkaasna waxay ahayd maalmihii adigu xoogaa aan ka dareemayay inay dhib ahaayeen. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa saan ku kala tagnay.
Gabadhii.
Inantii. Marka anagoo maalin maalmaha kamid ah iyadoo anagoo kala xanaaqsan, ana xagga callkuma fiicnayne, xagga Facebooka online-ka ilaa hadda saas ana.
Qoraalka ku fiican tahay.
Qoraalka ama cod. Marka aad baan qoraalka u isticmaal, codba maba jirin be Facebooka. Dad maalin maalmaha kamid ah anagoo isku dhacsanba, iskuba dhacsan oo baryaha wada hadal, ayuu saaxiibkay xaflad dhigtay. Wiil aan saaxiibnay oo dee nala kala dhex gelin baa xaflad samaystay. Xafladda inanta uu sameynaya waxa weeye inantii maalinkii nala socotay. Suuqa la tagnay. Inanta maadaama dusha iska garanayno ee uu saaxiibkay xafladda dhigtay oo jacaylkiisii tahay, maalin dee xaflad yaroo adigu keeg iyo wax noocaasa uu samaystay. Waa ka maqnaan kari waaye, waa isa soo diyaariyey maalinka anigu weli dhexdaas kasoo xidhan, waan dhexdaas kasoo xidhay, waa soo diyaariyey. Waxaanan ogaa inanta iyo labada hablo inay wax isku ahaayeen, kulley inay imanayso. Waxaas waa intaas chance ba heshaa oo inantii halka ku heshiisaan oo habeenkaa siiba dhaweysaanba. Markaa chance kale kuu noqotaa.
Waa isku yar Dhacsaneedeen markaas.
Maana wada hadal, haa. Muddo maana wada hadal. Marka gurigan xafladda lagu dhigayana TV-gan ka daawan jirnay aniga saaxiibkay. Guriga waa kala aqaanay. Marka waxaa yidhi, "Ah, Mukhtaar, soo dhow, fiican tahay, khayr." Asxaabtii qolkaa waa ku jira, asxaabtii inamadii qolkaa tag. Qolkii markaan sidaa usoo galay, aan kabti koowaad saa u bixiyey, kab labaadii markaan sida saa u bixi baan horta line-kaa isha la raacay, soo aragay asxaabtii iyo adigu oo dee teleefoniya wax iskaga mashquulsan. Halkaa kalaan saa u eegay, se waxa weeye saaxiibtay iyo egaskeedii.
Kii kaa horreeyey.
Haa, kii iga horeeyaan jeegarayn jiray oo wada fadhiya. Ka daranta inta laisku jiro, inta bahalkaagaasi ku jiray leeg.
Yani laabta isaga jiraa.
Haa, sidaas waxbaa saa loo wada daawanayaa, garabkuu iska saaran yahay. Dee miyaan so romantic dee 100% miyaan odhan karaa? Dee qofkaagiyo qof ag aragtana walaahi xanuunkeeda leedahay. Si tusaale ahaan habeenkan waxaan dareemay ciil. Horta markaan sidaa u arkay waan yaabay. Markay saa iyaduna ay aragtay ba halkaa uga booday, ilaa waa wax qof wax jecele. Xataa ma odhanin maxaa ku geeyey, maxaa ma taleefonkaagu hayay, waxba ma weydiinba. Iyaduna halkaasoo kale uga booday, maadaama dee aniga meesha igu aragtay. Ana kabtii aan bixiyey intaan saa u xidhay, tii kalena aan xidhay, baa iska noqday.
Markaasaa imaanaysaa oo xafladdii ma u bilaabanba?
Xafladdii ma bilaabin. Saaxiibkay baa keegii soo wada.
Markaasay soo gashay.
Xafladdii waa preparationkii waxaa lagu jiraa, isdiyaarintii. Kabtii koowaad markaan saa u bixiyey, aan arkay xawaasha taagan iyo saaxiibada meesha wada fadhiya, kabtaydii kale intaan iska xidhay dib iskaga noqday. Bismillah, anigoo dee aad u niyad jabsan. Waxaan ku masaari karaa qof tahriibo camal oo kale oo badweyn inta lasoo dhex dhigay kadib meesha laga tuuray ayaa ku masaari karaa wallahi, oo dabaal garanayn.
Yani Xanuunaad dareentay macnaha.
Xanuun saa'ida, bismillah. Raggu markuu hinaasana waa khatar, wax badan buu samayn karaa, naf buu dhaafin karaa maa.
Okay, sidoo kale tagteen?
Mar baan jeclaystay inaan weydiiyo, haddana imay suurtagelin. Dhowr jeer baan sidhi la hadal, haddana imay suurtagelin. Kaadhkii miyay bedeshay? Imika way joogtaa, waa la helaya. Haddii aan la hadlo waa macquul, ama aan salaamo, aan su-aashaa weydiiyo, waa macquul inaan helo. Laakiin maadaama niyadii ilaabayba oo dee wacdara iyo maxaan ku dhahay, waqtiyo kala duwan oo qisooyin kala duwan oo ka dambeeya ay soo mareen, baba danaynbe. Waxaan is idhi hadduu dee Ilaahay calaf isku kiin darayna way is heli, adigalna waxbaa wareerin. Marka ma weydiinin maxaa isku jirteen iyo Xataa iyadaa milxiisad ahayd, milxiisadoo garan qofka arooska, gabadha arooska la socota iyada ahayd. Saaxiibkayna ninka la socdaa aniga mu ahayna, isagu ahaa. Waayo xataa waxaa laga yaabaa saaxiibkayna anigu uga dhowahay ninka kale, iyaga lafta dusha iska qanay, laakiin ninka anu maba kala hadhnaba. Shaxda markaa lasoo dejiyey iyo habkan loo soo dejiyey waa saaxiibka waan weydiiyey, war heedhe, iyadaa la socota, adina ninkana kula socdaa, waa aniga layma soo sheegin, ma odhan de adaa milxiisaas diyaari, maxaa waaye shaxdan? Walaahi iyagaa diyaariyey, ma Ma kasayna bay gudhaha.
Ma garanayo. Labada gabdhood iyo wiilka iyo soo diyaari.
Adigu asxaabta Asxaabta meesha wada qaar baa kala dabdabarayay. Ma garanay bay guri. Kadibna ma sii dabagelinba.
Qofti sidii kaga tagtay.
Ha. Marka habeenkaasaan odhan karaa muuqahan iyo codahan iyo xiriirkeeda dhanba habeenkaas ay ugu dambeeyey. Qisada labaad waxa waaye, waxa dhacday beriga hore, form 2-ga markaan ahaa, waxaan iskuul baan waxaan ka dhigan jiray suuqa. Kadibna bas baan soo raaci jiray habeen walba, aduu shanta habeen, marka khamiistii jimcaha laga reebo. Kadib waxa caaday ahayd, Ilaahay iga dhaafay, inaan bas aan soo fuulayaba gabadhaan iskala sii sheekaysto, adigu aan safarkaan isku dhaafiyo, inaan xoogaa aan raadsado baa isku dayi jiray. Laakiin habeenkaa ma meel dhaxan ka soo koray, ma anaan uba jeedinba. Habeenkaa si caadi iskaga soo fuulay, anoon cid ba eegegin waa iska soo fuulay. Kursi kackac loo yaqaano oo markuu qof xagga dambe kale kasoo degayo uu qofkani kacayo oo deetana uu dhaafayo, deetana haddana fadhiisanayo, oo Somaliland laga isticmaalo baa jira. Kaasaan soo fadhiistay markaa. Marka aniga xaggan waxaa iga xigta ayaanta qisada ku saabsan tahay. Xaggana waxaa kasii xigta gabadh kale oo habaryar iigu toosan, oo laakiin aan nahay kaftan wadaag, kaftan wadaagaan nahay oo iska kaftano markaan xaafadeeda gurigeeda tago oo kale ama markay noo timaado. Kadib xoogaa markaan baski saarnaa oo iska mashquulsanaa ayaa waxay la hadashay ninka darawalka. Ma aadeer naga wad bay tidhi mise xoog wad bay tidhi, aduu hadal bay ku tidhi. Kadibna waxaan ku yidhi, haddaad gaari rabto, aduu gaari aad leedahay iibso, haddaad yacni istaa doonaysa aad u maamulato.
Yaa ku leedahay marka?
Inantii baan ku leeyahay oo darawalka la hadlaysa. Waa si kaftan.
Inanta Tii eedada ma aha?
Tii aan wax isku ahayn ayaan la hadlayaan si kaftan ahaana. Inanta maba isgaranaba, haddaas kaa horeysa. Xataa wejigeeda ma arkin weli. Deetana inantii baan waxoogaa kaftan isweydaarsanay oo 15 jir baa tahay iyo maxaa dhahay, funny baa tahay iyo aduu waxbaan isweydaarsanay maadaama gabadh weyn ahayd. Deetana inantani markaa hadalkaygaa soo jiitay miyaan idhaa, ma kaftankaygaa soo jiitay maan idhaa, adigu inantan weyna dhegeysanaysaa, inta hadhow bay ii sheegi doontaa. Kaftankayga igu socday bay igu tiri marka. Marka dhabta waxaa ii saarnaa biskul, biskul ayaa ii saarnaa. Marka waxaan diidayay qababacdiisa intaan de furfurayo in dadka soo fiirfiiriyaan, waxaan weyne meesha wax ku dhex cunaya. Waxaan siri deetana markaad degto amaad cuntid, maadaama aan ka baxay guriga duhurkii oon 3da galabnimo aan maado geli jiray, 4ta maadaan geli jiray. Biskulka waxaan siri haddii gaajo ku qabato xoogaa aad ku sii yara dhufatid intaad guriga gaadhayso. Kadib mar qof baa xagga dambe kasoo degay, waa istaagay markaa. Deetana buskulkii baa iga dhacay. Buskul waa ka mushkiladaba keeni doona. Ani ma arkin markaa qofkan iyo malaxaasaan ku mashquulsanaa. Kursigii baan ayaan habeeyey, qofkii baa soo dhaafay, gadaal baan tegey marka. Deetana intii buskulkiisa soo qaaday mise mar hore qaaday bay igu tiri, hoo walaal, buskulkan baa kaa dhacay. Dadka intii igu soo Haa, iyadii dadka bay igu soo jeedisay.
Gabadhii?
Deetana maasha Allah gabadh yar bay ahayd, laakiin gabadh qurux badan bay ahayd, maasha Allah. Kadibna aniguna markaa shaxaari baan iska ahayo, gabadh doon baan iska ahaa. Maadaama 2 sano kasoo wareegtay jacaylkii aan kuu sheegayay. Gabadh doon baan, gabadh raadis baan iska ahaa. Kadibna waxaan naa heedhe, maxaa shaxaarigan iskugu soo doonatay? Deetana waa iska aamusay. Marka waxaa caade ii ahayd inan amaan la hadlo ama xoogaa aan ka yara helo, haddii ay baskaaga soo fusho inay bartay degto kula dego, ee aanan bartaydaba aanan ku deginba. Kadib meeshaan ku degay baa soo gaadhay, waan iska soo dhaafnay. Haddana meel kaloo ii dhaweyd.
Meeshadaa la soo gaaray ma degaysid.
Aan anigu ku degay. Ma ujeedaba meel kaloo iiga dhaweyd lafteeda oo aan badan ku degi jiray haddii option aan noqoto. Halkii lafteeda waa la dhaafay. Marka xadkii ka saartay maritana maxay damacsantay? Deetana way ii baaqday. Meel baa markaa caan ahayd oo lagu degi jiray oo Cali Baarjeex la idhaa bay ay ii baaqday. Intii shandadii hagaajisatay ay saa tirtiri ayaa fahmay marka.
See kuu baaqaysa? Ma sheeka idinka dhexayso? See u fahmaysaa macnaha inaad rabtid
May. May. Keliya buskul hoodaasan ayaan anigu ku arkay inanta.
Wax kale ma jiraan?
Wax Xataa hadal asalaamu calaykum xataa ma jirto.
Hadalkeeda ma dhexmarin?
Ee waxaan rabaa anigu inaan inta raaco caawa, ama ha yeesho ama ha iska dayso. Kadib shandad yar ay haysatay bay garbaha saa u gashatay, dalad saa u yar hagaajisatay.
Yacni baaqa waxa waa inay kici rabta camal.
Baaq yani inaan soo dhawaado camal.
Waxaad dareentay meesha ku degaysa inay soo dhawaata camal.
Haa.
Okay.
Ana waxaan diidayay in bartii dugtaan kula dego. Meeshii intaanay sheegin ka hor baan sii calaamadsaday, baan idhi dala walhe marka halka albaarjeex la gaadho ii istaaji. Haye, diyaar. Marka halkii istaagay, uu istaagay, bayadii iga hor degtayba. Chance bay noqotay. Kadibna ana waa la soo degay. Markii saa u degtayba waxaan ku idhi, "Hoo walaal, hoo biskulkan siya," yacni xoogaa ay la hadasho. Meeye, iska daa bay ku tiri walaal. Markaasho waxay aragtay aabaheed oo intaan soo jiraba, anna ma arkayo.
Aabaheed?
Iyada aabaheed. Basho intaan soo jiraba, xaafaduna waa meelahan. Way aragtay show. Tan waxaa is tiri, dayso aabahaadoo ninkan kula hadlayo ku arkine. Waxoogaa way is yara geejiso oo yar tallaabo dheeraysa. Deetna waxaa idhi, "War heedhe, maxay kaa waalisay haddaanay kuuba jeedinba? Marna kaaga baaqaysay, marna kuusoo jeejeedinaysa." Kadib waa adeer baa iska soo socday. Mar dambe maan ku waran, "Haa aabo, ii waran." Dee way wada istaageen. Deetna Haa.
Adna waa daba socotaa.
Marka horena daba socdaa, deetana waa markii wada istaageen baan dhaafay. Deetana waxaan is idhi, marka waxaan is idhi, dee inantan saasay ku hadhayo, warkeeduba halkaasuu ku dhammaanayaa. Deetana waan iska socda, waxaan is idhi, haddaba haddii bilaaba inaataas kaa daba timaado, meel lagugu soo hagaagaad ha la hele, tooska sii raac. Maadaama mugdina ahayd oo haddana tan ka labo, tan ka labo, tan ka labo aan laysoo ogaanayn, toos baan iska sii maray. Shownat markii aabaheed ka soo dhamaatay ee gurigaba ku meeleexan, inta shandad yar halkaa ka tuurtay bay soo martay waddadii aan soo maray. Mar dambe anoo iska socdo oo dee madrasadii, maxaan ku dhahday, iskuulkii iyo markaa madrasad baan dhigan jirnay, waxaan dhigan jiray waxaa la yidhaahdaa secondaryga, maaragtay science oo kale, sida biologyga iyo chemistryga. Waxaa jira college loo tago oo additional camal ah. Kuwaasaan tegi jiray.
Yani Private oo kale ama tuition?
Private.
Okay.
Kaasaan tegi jiray markaa, quraan maan tegi jiray form two gibe. Deetana mar dambaanoo de iska fikiraya howlahaygii, dee sii kala ballaangaraynaya, bay jay ama ciid dhagaxaan yararba ay agteeda ku daatay. Mar waxaan ku shiidayaa waa maxay baan idhi. Halkan iga taabatay, halkan iga soo wareegtay. Saa intaan oo eegay bay halkan igala hadashay marka.
Oh.
Haa, wayadiiba markay ugu tiri, "War heedhe, ilaa maanta dhan baan ku daba cararaynay amaan kuu yeedhaynay, maxaad noola hadli weyday?" Saan ku uri, "Walaa kuma maqlayn, waxaan mooday dee inaad iska hadhay oo is adkaysay, saasaan moodayay." Maba ku filanaynba. Markii su'aal weydiiyay Ya.
Markaa sabraa dhaa. Marka aabbaada la istaagtaa oo iska sabraa tiri.
Markaasaan iska samray. Deetana waxay ku tiri, anaa markii su'aal weydiiyay waxaan ku uri, ma adigaa faniya mise dadka fanigaa baa iska jeceshahay? Su'aashaas weydiiyey. Mise igu tiri labadaba. Yani aniguna waxaan ahay qof iska kaftan oo furfuran, dadkaana waa ku haystaa waxoogaa. Kadib waa israacnay, yani gurigaan tago, alaabtii waxbaan soo dhigtay guriga, xataa way ogaatay. Habeenkii oo keliya miyaa 2 hours ma idhaahdaa baan adigu meelaha soo meereysananay, sidaas yar baan waan fadhiisanoo dhexda ka daloola. Kadib dhinacaana haddaan kala durugnana waa xoogaa waa kala fogaano, sheekada isku kaya soconayso. Na qayb yaro intaa leeg baan ayaa mid kaaba dhinac kaga fadhiistay, xoogaa waan wada sheekaysanay. Haddaba waxaan siri kala taga, odayana danteeda ha raacdo, maadaama 2 hours oo ay 10kii habeenimo ilaa 9kii habeenimo ay kusii dhowdahay, three, maxaa, 3 saac ay kusii dhowdahay. Waxaan sidaa kala taga. Haddaba waxaan ku waaye, waxay ku tiri markaa habeen dambe isku imanana oo halkii baskaan iska soo raacayna. Deetana haye baan ku iri, orod xaafadii tag. Sidaadaan uga jeestay ay gacanta soo qabatay.
Ay.
Waa filmaantay basataan u malaynay. Deetana waxay Waa habeenkii baa xataa igu tiri, waan ku jeclahay wax noocaas.
Isla habeenkii waayba.
Waa habeenkii koowaad.
Waa qof dhaarsanay.
Waa 2 hours. Way ciyaal way yara yarayd. Waa ciyaalka waxyaabaha ay ku fiican yihiin waa iska adkeyn badan ma leh. Iska adkeyn badan ma leh. Qalbiga horaa ugaga shubanaya. Deetana sidaa markaan uga dhaqaaqay gacanta soo qabatay. Waan weydiiyey maxaa dhacayo. Waxay iga tegin bay igu tiri deetana. Bismillah. Ana weliga waxaa ma maqal, weliga waxaa ma arag. Deetana hayo haddana sheekadii baan wali sii bilaabanay. Marka markan ay gu leedahay iga tegin baa aniga laygu kordhayba. Zaid laygu kordhayba.
Macnaheeda?
Yacni jacaylku igu sii siyaadayba.
Isla habeenka?
Yacni markan ay soo qabatay dee, maadaama inta horeba ay soo jiidashay wax noocaas ahayd, haddana markii ku tiri qofku markuu hadallada naxariis oo uu jacaylka siyaadinaya marka lagu dhaha, waxa laga yaabaa inuu xoogaa inuu jacaylku siyaado. Markaasaba aniga lagu sii siyaadayba. Kadib mar dambaan nidhi aan haddaba kala tagno, maadaama xilli dambe tahay, adna ayaan lagu qabsanin, anaa dee salaad subax baa i sugaysa, howlaha i sugayay iyo iskuule, aan kala tagno. Markay istiri dhaqaaq baan aniga lafteedu naxayba. Wixii ay markii hore dareetay miyaan dareemay? Waa marka miyaa laygu siyaaday? Waa aniga na soo qabtay, ku yidhi balladna yar istaag, haddaba aan sii wada sheekaysanay. Xoogaaba haddana halkii kusii sheekaysanay. Markay tan ku dhowdahay baan ayaan position ka bedelnay. Xaafaddan u dhowey waxaan is idhi marka xaafad marka dalaq tiraahdo adaa iska samri doono, iska tegi doonee, xaafadda ku dhow.
Adaas leh?
Haa.
Yaa la dhaweynaya marka, adiga mise Ayada?
iyada? Iyada. Xaafadoodan ku dhaweynaya. Deetana xaafadda markaan usoo dhaweeyey ayaa haddana waxoogaa ilaa bar kale baan haddana halkiisii taagtaagnayn, ee kulanka habeen dambe kasii sheekeysanaynay. Adugu mar dambe annagoo saa wada taagan bay edadeed miyaa mise habaryarteed ba halkan kasoo baxday. Marka way dareentay big, markaasay sii daysay, way carartay, xufay ku dhaaftay. Marka matanay ka wareegtay mise way weydaaratay, way carartay. Anaa inta la yaaban bay ku tiri, "Waryaa, kaale kaale."
Haddana?
Waxay ku tiri islaantii, "Waryaa, kaale kaale, inanteer maxaa kuu geeyey?" Anaa waniga sii daaya markaa yidhi, yaan faar lagu soo qaban, nin weyn baa tahay.
Yacni way aragtay in gabadha adiga kula taagneed.
Inay nin la taagna way arkaysaa, haa. Waxaana kusoo daahday bay way dareentay. Deetana waxay tiri meelahan kasoo eeg malaha. Hooyadeed may joogtay ma may joogin ma sheegi karin. Laakiin habar yar ay ahayd bay igu tiri markii dambe. Habeenkii koosaasaan ku kala yaacnay. Anagoo dis macasalaamin 10 jeer ismacasalaaminay, laakiin markii ugu dambeysay kala yaacnay. Habeenkii labaad meeshii aan ku ballannay meelaan ahayn baan hadda u fahmay anigu. Dahabshiil bay igu tiri, Dahabshiil fog oo halkaasoo ayaan u fahmay. Show waa mid istaanka basaska u dhow oo markaan istaanka halkaa ka kulanno aad gashaan ba islahayd. Iyadaaba iga reer magaalsanayd. Deetna meeshii fogeyd baan tegey, iyadana halkan igu sugaysa. Deetna
Telefoon ma jiro?
Teleefon iyadu horta teleefon ma leh. Aniguna waxaan lahaa niicle ama danka hadalsay u yaqaanaan dadka qaarba. Niicle aan layska maqlin ba istaa. Haddii aad hadday iyadii soo wacdo, waa inaan ka qabta, waa inaan ogaada qofkay tahay, waa inaan lambar kale kaga celiyaa oo qof meelaha xataa waxaa laga yaabaa inay lacag ba igu jirin inaan qof kale kaga celiyo.
Yacni lama arkayo nambarka kusoo wacay miya?
May. Laysma maqlayo. Halow, haa, qof ahaan baa la maqlaya. Mushkiladeeda ugu weyn mataas ahayd. Maadaama iyaduna teleefon haysan, anaan layska maqlaynba.
So habeen dambe haddaa rabtiin inaad is aragtiin oo kale, waa inaa hadda isii ballansatiin.
Hadda waa inaan lasii ballamiyo Positionka, waqtiga, waxaba.
isku arkaynaa, waqtigaas arkaynaa.
Wixii baa sii go'aanay, laakiin waan qalad fahmay. Deetana mar dambaan imaan idhi, dee koley ma waad weydiyey, iska tag oo baska iska raac. Haddaba markii aan istaankii soo gaadhay baan Dahabshiilkan arkay, Dahabshiilkan kale ay sheegaysa baan arkay. Markaasaan wax fahmay. Waan cararay, baska u horreeyaan ka eegay, maadaama show muddo badan bay sugaysay mooji, anna xaggaasaan ku sugayay. Baska u horreeyaan ka eegay, waan ka waayay. Ka labaad baan ka eegay. Waxayna caado u lahayd basaska maran bay position fiican ka raadsan jirtay ee dambe. Marka basasku way isku xixigaan, kan dambe waa fuuli kartaa, ka dhexa waa fuuli kartaa, ka u horreeya hadda degdegsanta waa fuulaysaa. Deetana kan mid dambe show iska gashay. Kii hore markaan ka eegay, kii labaad baan ka helay iyagoo xoogaa iyadana kursiga laba labadaa fadhida. Kadib waa la fadhiistay. So habeenkii labaad maaha, mushkiladeeda habeenkii labaad bay bilaabmi doontaa. Deetana waxoogaa waa wada sheekaysanay. Lambarkayga qortay markaa habeenka. Si ay ama meel kale meel una iga soo wacdo, lambarkayga qoratay. Deetana waxay ku tiri, "Iiga sheekee saaxiibada, yacni tusaan hablaha jacaylka la samaysa oo kale iyo iiga sheekee," bay ku tiri. "Weligaana haddaad imaqlayso, naag naag hoga sheekeyn." Way ku dabaqaysaa haddii kale.
Su-aasha idinku weydiisay ka xanaaq rabtaa miya macnaha?
Anaa soo wadee, xataa anaa xanaaqi doona. Waan dee waxbaan uga sheekeeyo, qaaraan saxaabnahay iyo inantii hore, adigu sheeko jacaylan uga sheekeeyo, dee romantic malaha. Deetana markaasay ku tiri, aniga haddaba madoogti qaamaheeday tuurtay markeeda. Iyadaa markaa qaraxya tuuranaysa. Ani madoogti bay igu tiri, shan baan la hadlaa, shan baan la hadlaa bay tiri.
Shan.
Shan baan la hadlaa. Mustafe iyo Maxamed baan kasii xasuustaa. Mustafe dhe, Maxamed dhe, hebel kale, hebel kale. Anaa igu dambeysay marka. Mukhtaar haa, markaasay igu tiri, adaa ugu dambeeya igu tiri. Saan ku alxamdulilah haddaabaan ku jiro oo yacni aad jeceshahay, waxba ma arko. Yaa adiga kuma jeclidee, saaxiib bayna bay iska soo jartay.
Saaxiibaan ah.
Saaxiib baynu nahay. Deetana maadaama iyadana aad aan u jeclaaday, raggan horena aan ka hinaasay, markana iga reebtayna, haddana aan ayaa markaas madaxiisii xanuun.
Say kaaga reebtay markaa?
Marka waxay igu tiri, shan ma la hadlaa ma igu tiri. Waxaan ku iri, haddaan ka shanaad ahay ooban kuba jiraba, alxamdulilah baan ku iri.
Waa kugu dartay.
Marka haa, tirada way igu dambeysay, laakiin marka hadda kaftan ahaan waan u haystay. Waan dareemaya inay kaftamayso. Maadaama ku jiro, alxamdulilah baan ku iri. Say igu tiri, adigu kuma jirtide, saaxiib bayna bay igu tiri. Markaasaa xoogaa aan xanuustay, maadaama xalay odan ay igu lahayd waan ku jecelay. Waan xanuustay runtii, aad baan xanuustay.
Adiga naftaada dee jacaylka waa jeclaatay miya 2 days?
Bismillah, zaid.
2 maalin.
Waa habeenkii labaad wey. Habeenkii dhan iyada ka fikiraya markaan seexanayay, maadaama wallahi masha Allah.
Meeqa jirta markaas adi?
Aniga?
Sanad ahaan.
Waxaan malaynayaa anoo 18 meelahaas.
18.
Nin weyn baa.
Okay, markaasay ku tiri adiga kuma jirtid, saaxiibaan nahay.
Ma ku jirtid, Haa, deetana iyadoon meeshiidii bay la gaadhin badhaari joojinayo gaadhigii. Gaadhigan waa saarnay marka. Gaadhiga markaan soo wada fulnay suuqa ayay ahayd. Aari jooji baan kuri, ii jooji, markaasaan ku degaya, intaa ka badan ma sii qaadan kareen. Deetana wuu jooji. Marka xagga shanka xiga, xaggan laga degay, iyada iga xigta, way hor istaagtay. Waxay ku tiri, maya walaal, iska joog. War walaal, waan kula kaftamay, iska joog. Ilaa hadda aana waan sii xasuustaa hadalkeedii, laakiin waa xoogaa aad baan uga xanaaqay. War walaal, waan kula kaftamaya, iska joog. War walaal, waan kula kaftamaya. Waxaan siri maad habeenkaa inaad isdejisay ku qurux badnayd malaha. Anoo xanaaqsan baan deetana xoog ku dhaaf. Markaan dega baan siri, mahe, iskaga laabo oo qofta waa jeceshahay. Gaadhiga inta dhinaca rabto markay ka degto, markaa la hadalo ama su-aal weydii ama ha ku raali geliso ama raali geli wuxuun. Haddana waxay igu soo dhacday, adigu kuma jirtide, saaxiib bayna saydhi, may wallah, go, iska tag. Anoo aad u niyad jabsan ban ayaan xaafaddii tegey. Manay ahayn markii isku kay dambeysay, may ahayn. Waxaa dhacday anigoo maalin inanaan iska asxaab nahay oo aan baskaas isku baranay, anoo la fadhiya bay baskii soo gashay inantii, anoo kursigii laba laba fadhiya, labadana waxa fadhiya laba wada socda, laba isukaansanaya, waxaasaa fadhiista. Ee laba qof oo badanka dan kala lahayn ma fadhiistaan. Anoo la fadhiya inantii bay aragtay, gadaal bay u baxday. Marka gadaal bay fadhiisatay. Haddana after 2 minutes bay soo degtay. Waa dareemay anigu marka xataa wejigeeda markaan saa u arkay isbeddel baa ka dareemay. Gadaal inuu baxday waan arkaa. Kadib xoog bay nagu soo dhaaftay iyadoo cararaysa weliba oo u dulqaadan kari la, yacni aniga bartaan shalay fadhiyey inay mid kale fadhido bay u dulqaadan kari wey. Baskay nooga degtay marka.